وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، فقد قال الله تعالى في محكم تنزيله وهو أصدق القائلين: كل نفس ذائقة الموت وإنما توفون أجوركم يوم القيامة فمن زحزح عن النار وأدخل الجنة فقد فاز وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور. Allah subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa munasalka wuxuu ku odhanayaa: naf la arka kulligeedu waa tii dhedhaminaysa mawdka iyo geerida. Axad walba oo xayaata ku jirta caalamka ku nool geerida wuu dhadhaminayaa. Waxaadna tihiin buu Alla yidhi kuwa loo oofinayo ajriyaalkooda maalinta qiyaamada. Maalinta qiyaamada ajrigiinna waa la idiin oofinayaa, oo wax walba oo idinku samaysateen abaalmarintooda ayaad helaysaan. Sidaas ayuu Rabbi leeyahay subxaanahu wa tacaala. Allah wuxuu yidhi: faman zuxzixa can innaari wa udkhila aljannata faqad faaz. Axadkii naarta laga durjiyo, axadkii naarta laga durjiyo jannada la geliyo, axadkaasi wuu liibaanay, liibaan rasmi ah, liibaan run ah ayuu kaasu liibaanay. Axadkii naarta laga durjiyo jannada la geliyo. Xayaatada adduunyaduna waa kedada mataacdeeda, wax kala ma ahan, waa waxaan qayma lahayn ee maalmo lagu kadsoomayo dhammaanaysa. Aayaddaas sida laga garanayo, waxaan daraasa ku samaynaynaa mawdka sida uu yahay iyo hawada in la yaraysto. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: naf walba waa tii dhimanaysa, axad walba xayaatadaa laga qaadayaa, axad walba wuxuu geystay abaalmarintooda ayuu helayaa. Kii naarta laga durjiyo jannada la geeyo wou liibaanay, kii aan naarta yani laga durjin oo aan jannada la geynna wou halaagsamay. Axadkii wanaag doonayow, Rabbigaa ka cabso. Inaad dhimanaysaa hadday xaqiiqo noqotay, markaad dhimatana wax alla waxaad samayda laga abaalmarinayo, waa Rabbiga ku khalqay ka cabso oo diinta si wanaagsan ugu dhaqan, oo Allah subxaanahu wa tacaala amarkiisa qaado oo macaasida jooji. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: wamaa tadrii nafsun maadaa tagsibu gadaa wamaa tadrii nafsun biayi ardin tamuut. Waxuu Allah leeyahay: nafu ma oga waxay berri kasbanayso, nafuna ma oga makaanka ay dhulka Ilaahay uga dhiman doonto. Axad garanayaa ma jiro meel uu ku dhimanayo, axad garanayaana ma jiro waxuu berri samaysanayo, axad garanayaa ma jiro waxa berri la soo guddoonaan doonaa waxay yihiin. Haddaba haddaadan garanayn xayaatadaadu booskay ku dambaynayso, camalka aad berri qabanaysana aadan garanaynin, axad walboo muslimahu Rabbigaaga ka cabso oo geerida u diyaar garow. Nafta marka laga qaado saad baa loo baahan yahay, ee Rabbigaa ka cabso oo saadka asagaa baadidoon. Saadka la raadinayaa waxa weeye cabsida Allah. Axadkii rabbigii ka cabsada, nafta marka laga qaado raaxow u baxaa. Axadkaan rabbigii ka cabsan, nafta marka laga qaado cidhiiribou u baxaa. Waatuu rasuulku yidhi: wajcal ilmowta raaxatan lii min kulli shar. Allahayow mawdka iiga dhig mid aan uga raaxaysto wax walboo idhibaya. Maxaa yeelay adduunku waa tacab iyo daal iyo dhib. Allahayow daalka adduunyada kan aakhirada ha iigu darin weeye. Axadkaan adduunka rabbi ku caabudin, daalka adduunyada haysta mid ka badan baa aakhira ku qabsanaya. Waayo waxaa la seexinayaa waa jahannada iyo meel xun. Axad walboo muslimahu Rabbigaa ka cabsoo geerida u diyaar garow. Nafta meel lagaaga qaadaya garan maysid, geerida wakti ay ku imaanaysa garan maysid, xayaatada marka lagaa qaadana dib lagugu soo celin maayo. Inta gooru goortay Rabbigaa ka cabsoo dadaal. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: faidaa jaa ajaluhum laa yastaakhiruuna saacatan walaa yastaqdimuun. Ajasheedu markay timaado oo la gaaro waktiga nafta laga qaadayo, laxda dib looma dhigo, laxdana lama soo hormariyo. Aan tooba keena hala ii sugo Alla kaa yeeli maayo. Waktiguu kuugu talagalay marka la gaaro, waktigii ayadoo la gaarin adduunkan waa naceen nafta hala iga qaada laga yeeli maayo. Allah subxaanahu wa tacaala amarkiisa soconaya. Amarka Allana waxa weeyaan.
Marka naftaa lagaa qaadayo in aan adiga lagula tashan ee sidii la doono nafta lagaaga siibo. Xayaatadu way macaan badan tahay. Markay indhahaagu cirka aadaan oo dadku agtaada ku laalaabtaan oo aad sariirta isgedi kari weyso, xaqaa'iqda maantaasaad dareemi doontaa. Ilaa maanta waxaa lagaa kari laayay waxa Rabbi kaa xarrimay ka tag, waxa Alla waajibkaaga dhigay samay, diintaan Alla baro, dhaqankeed dhaqanka ayada ka dhigo. Axadkaan sidaa yeelin aakhiradu ku hoogayaa, halaag ayowna la kulmin. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: walan yu'akhira Allahu nafsan idaa jaa ajaluha wallahu khabiirun bima tacmaluun. Allah dib uma dhigo naf, naf Alla dib uma dhigo ajasheedii kolkay timaado oo waktigii la qaadi lahay la gaaro. Allahna waa Alla khabiira oo og oo arkaya waxa aad samaynaysaan dadow. Markuu ku cilmi leeyahay wou idinka amaalmarinayaa. Adduunka carabkaaga aflagaada ku badisay, calooshaadana xaaraan ka buuxisay, waajibaadkii Allana layacday, dadka muslimiintaana qof iskala weyn noqotay. Marka diinta laguu sheegana waa bidcatiri, qabri markii lagu dhigaad arki doontaa runta. Axad walbow Rabbigaa ka cabso nafsadda waktiga lagaa qaadi tago. Ma yacni shay shalay la yidhaha waxba kuu qaban maayo. Oo markuu Alla yidhi subxaanahu wa tacaala: xataa idaa jaa'a axaduhum almowt qaala rabbi irjicuun. Axadkood marka mawdku u yimaado wuxuu odhanayaa: Rabbiyow dib ii celi, Rabbiyow maalma ii kaadi, lacallii acmalu saalixan fii maa tarak. Waxaa la arkaa inaan camal wanaagsan la imaado waxaan ka soo tegay, bal inaan tooba keeno, bal inaan soo wanaagsanaado, Ilaahu bal maalma dib ii dhig. Allah muxuu yidhi? Kallaa, kallaa, ka joog in dib laguu dhigay ma suura gashee. Innahaa kelimatun huwa qaa'iluhaa. Taasi waa hadal oo iska yidhi qofku. Ha lay celiyo iyo cimriga hala ii dheereeyo waa hadal oo iska yidhi. Wa min waraa'ihim barsakhun ilaa yawmi yubcathuun. In la celiyo iyo ayaga inta u dhaxayda derbi weyn baa ahaaday ilaa maalinta qiyaamada lala xisaabtamaya laga gaarayo. In lagu soo celiyaa ma suuro gasho. Mawdkana meel looga dhuuman karaa ma lahan. Oo Allah wuxuu yidhi: aynamaa takunuu yudrikkum almowt walow kuntum fii buruujin mushayada. Meel alla meelaad ahaataanba geeridu waa idin soo haleelaysaa. Meel alla meelaad ku jirtaanba geeridu waa idin soo haleelin. Dhisme la adkeeyey oo la xoojiyey oo aad loo adkeeyey haddaad dhexda ka geshid ood albaabka xiratid, mawdku waa kuu imaanayaa. Saasuu Rabbi leeyahay subxaana wa tacaala. Ilaa rasuulku wuxuu caddeeyey sala allahu calayh wasalam, marka Allah doonayo qofka inuu wax ku sameeyo subxaanahu wa tacaala oo nafta meel uga qaado, maxuu samaynayaa? Qofkuna uusan weligii booskaa tegin. Waxaa Allah samaynayaa subxaanahu wa tacaala, halkaas ayaa qofka waxaa loo yeelayaa dan, meeshaas baan u socdaa, dan baan kaleeyahay ayuu odhanayaa. Markuu sidaa yidhaahdo booskii ayuu aadin. Markuu booskii aado nafta ayaa looga qaadaya, kuma talagelaynin. Isodhamay naf baa lagaa qaadaya, isodhamayn geeri baa kugu imaanaysa. Aynamaa takunuu yudrikkum almawt walow kuntum fii buruujin mushayada. War meel alla meelaad ahaataan iyo makaan kastood gashaan, geeridu tii imaanaysa weeye. Kuwa dhimanayaa tihiin, mawdku waa idinsoo haleelayaa. Diyaargarooba oo Rabbiga idin khalqay ka baqa. Wardadow diinta islaamka ku dhaqma. War nafta marka layska qaado maantaas ka gadaal shalay wax tari maayo. Allah subxaanahu wa tacaala waatou yidhi, marka dadka aan diinta ku dhaqmin naarta lagu guro oy shallaayaan, ayaa Allah leeyahy: alam takun aayaatii tutlaa calaykum. Warsow arrinku ma ahayn aayaadkayga in laydinku dul akhriyo, in diinta laydiin sheego, fa kuntum bihaa tukadibuun? Sow ma aanan beenin? Sow dhaqanka diintaa laydinkuma kari weynin? Dadkaa gaboobay amase aan diinta baranaynin ee ku gaboobay inaysan diinta baran, diin bara ku dheh, wuxuu kugu leeyahay waa duqooba, xoogba uma hayo. Weligaa ma aragtay qof odhanaya lacag aruurin waan ka duqoobay, xoola dhaqin waan ka duqoobay, awlaad karin waan ka duqoobay iyo naf jacayl? Maya. See diinta islaamka in la barto loolaga duqoobay oo qofka oo wakti u waayo? Wakti ayaa loo lahay lamada rabo, laakiin haddii wakti diin loola yahay, cuntadaa wakti loo weyn lahaa. Axadka ogole iyo quracaan midna dhaafaynin. War Allaha laga boqo subxaanahu wa tacaala.
Allah baa rasuulka ku yidhi: innaka mayitun wa innahum mayituun. Kuwa kan adiga kuu goodinayaa way dhimanayaan, adiguna waad dhimanaysaa. Nebiyow, adigu nafta waa lagaa qaadin oo waad dhiman, kuwa kanna way dhimanayaan. Laakiin rasuulkii alle ka dhintay sala allahu calayhi wasalam inaadan ku noolahayn ogaaw. Adduunku hadduu daar lagu waarayo yahay iyo makaan lagu nasanayo, ambiyadii allee joogi laheed. Adduunyada waxaa daar ka dhigta qofaan aakhiro naxariis alla rida ka qabin. Waxaa xoolaha adduunka kulmiyoo ka daba orda axadaan caqli lahayn. Waxaa adduunka ku dadaala qofaan Rabbi ku kalsoonayn. Qur'aanka waxaa ka sii jeesa maalinta qiyaamada qof Allaha qaadirkaa uu quruxda ka qaadayo. Axadkaas oonbaa qur'aanka ka taga kali ah ee Rabbi ha laga cabsado, diinta ha lagu dhaqmo. Rasuulka sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: aksiruu dikra haadimi ladaat. Waxaad badisaan kan macaanyaalka gooya xuskiisa. Mawdka weeyaane, kan macaanyaalka gooya oo wax kastoo lagu macaansado qofka ka qaada xasuusashadiisa badiya. Ilaa rasuulku wuxuu caddeeyey sala allahu calayh wasalam wax walboy dadku jeclaayeen in laga qaadayo. Waatii nabiga lagu yidhi: waxbib man shi'ta fa innaka mufaariqun bih. Wax alla waxaad doonto jeclaaw, kollay kii way doonaa tahaye. Waxaa kaloo lagu yidhi: in alla intaad doonto noolow, fa innaka mayitun, ku dhimanayaa tahaye. Cimriga da' kastoo lagu gaarsiiye adduunka waad ka tegin. Wax kastoo jeceshow irka u qaaqaada sida ilmahoo kale kii ka tegayaa tahay. Sidaas ayuu leeyahay sala allahu calayh wasalam. Waxaad badisaan kan macaanyaalka gooya xuskiisa, waa mawdkee. Waxuu rasuulku yidhi sala allahu calayh wasalam: qof iriiri ku jiraa hadduu mawdka xasuusto, waxa iriiriga oo haysta waa iloobayaa, waasic bay la noqonayaan. Qof xooluhu ku badan yihiin oo caafimaad iyo xoola haysta hadduu mawd xasuusto, waxuu haystaa waa la yaraanayaan, waayo hadda in laga qaadi doono ogaanayaan. Annagana daaraha adduunka waxaan u dhisnaa sidii annagoo weligaya joogayna. War dadkii waxay jamciyeen waxaysan cunaynin. War waxay dhiseen guryo aysan degaynin. War waxay hidijiishadeen wakhti aysan gaaraynin. War hawadoodu waxay ku socotaa wax hawiye naara lagu galo. War Rabbi ha laga boqo, diinta islaamka ha lagu dhaqmo. Xadiidkaas aanu akrinay waa xadiid sanadkiisu wanaagsan yahay oo sunankuba soo saareen. Rasuulka sala allahu calayh wasalam, macnaha lafdiga aanu akrinay Bayhaqi iyo kayrkii oo ku sugan yahay, waa xadiid xasana. Cabdullaahi bin Cumar nabigu waxuu ku yidhi: kun fi dunyaa kaannaka qariib aw caabiru sabiil. Adduunka waxaad ku ahaataa sidii qof socdaala oo kale ama axad waddo goynaya. Adduunka socdaal ku noqo ama mid waddo goynaya oo kale. Macnaheedu waa maxay? Qofka musaafirka ah markuu socdaalka yahay, saadka oo waddada ku cuni lahaa ayuu sii qaataa oo kale ah, si oo waddada u maro u gudbo. Adduunka kan musaafir baad ku tahay, guri aad degantahay ma ahan. Haddaba raashinkii aad ku cuni lahayd socdaalka diyaar garayso, waa camal saalixe eh. Marka qofku waddo goynayo dhinacyadau iska eegaa, markaabuu hore u ordaa. Adduunku waa waddada la gooyo oo kale. Adduunyadu nagaashada daarteeda ma ahan, farax maxalkii ma ahan, meel lagu daa'im noqonayo ma ahan. Waa makaan laga guurayo oo aan saacada la joogayn wax ka badan. Hadday arrintu saa tahay, Rabbigaa ka cabsoo kasaad qaado. Waagu hadduu kuu baryo qorraxdu inay kuu dhacayo nafta ha ugu sheekaynin. Qorraxdu hadday kuu dhacdo waagu inuu kuu baryo nafta ha ugu sheekaynin. Imisaa habeennimada soo gashay oo waagu nafta ku gaarin, intaan waa beriga la gaarin nafta laga qaaday. Imisaa guryahooda ka quraacatay oo barqadii markay waddada marayaan gaari kala gooyo ama masiiba ku dhacday. Adiga gooday kugu imaanaysa ma og tahay? Waa adiga silin keliya ku xisaabtamaya oo aan saacadna ku xisaabtamayn aakhira iga horraysee. Xadiidka Bukhaari baa soo saaray. Waad aragteen dadka bani aadamkaa marka ay xisaab ku soo socoto ama ay doonayaan inay imtixaana galaan, way isdiyaariyaan. Maxaa loolaayay imtixaanka iyo xisaabta aakhirada qof isu diyaariya? Wa Rabbi ha laga boqo subxaanahu wa tacaala. Waxaad arkaysaa qofku odhanaya waa mashquulsanahay maalmaha kan.
Maxaad ku mashquulsanta? Imtixaan baan ku jiraa.